Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xaggee ku dambeeyey jalaaga caanka Armaan Kohli. Armaan Kohli wuxuu dhashay 23-kii Maarch sanadkii 1972-kii. Wuxuu ahaa atooro buuxa oo filim dhan hogaamiye ka noqda sannadihii 90-aadkii. Waxaa aabbo u ah xiddigan daaragtarka weyn ee Rajkumar Kohli. Wuxuu wax ku soo bartay Albas High School, balse markii dambe uu isaga tegay iskuulka maadaama uu imtixaanka ku dhacay. Wuxuu ka soo muuqday isagoo canug yar ah oo 2 sano jir ah filim ee uu aabbihiis iska lahaa, balse atoor hogaamiyaha wuxuu kaga soo muuqday filimka Virodhi, kaasoo soo baxay sanadkii 1992-kii. Sidoo kale filimkan Virodhi waxaa Armaan la hogaaminayay jilaayaashii waaweynaa sida Dharmendra, Sunil Dutt iyo Poonam, waxaana soo saare iyo daaregtar ka ah aabbihiis Rajkumar Kohli. Waxaa kaloo jirta in uu Armaan uu ka mid ahaa xidigaha lala rabay booskii Shahrukh Khan filimkii Deewana ee ay atiriishada ka ahayd Divya Bharti, balse Armaan oo diiday doorkaas ayaa Shahrukh Khan sidaasi ku qaatay. Waxaa kaloo jira in xidigo kale oo doorkan diideen. Waxaa kaloo jira in xidigo kale doorkan ay diideen. Waxaa kaloo lala rabay filimka Baazigar in uu hogaamiye ka noqdo xidigan, balse xanaaqa badan ee uu xidigan leeyahay awgeed ma dhicin. Markii dambe Shahrukh Khan ayaa qaatay doorkaas. Filimo badan ayuu xidigan ka soo muuqday sannadihii 90-aadkii, waxaana ka mid ahaa Dushman Zamana 1992-kii, Uladkii Dushman 1993-kii iyo filimka Qahar 1997-kii. 5 sano kadib ayuu soo laabtay geesigan, weliba isagoo door cusub keenay kuna soo kordhiyey Bollywoodka filimkii Jaani Dushman Ek Anokhi Kahani. Warar been ah ayaa waxay isla sanadkaasi sheegeen in xidigani geeriyooday kadib markii uu gaarigiisa shil galay. Sanadkii 2013-ka wuxuu ku soo biiray showga Bigg Boss 7. Isla sanadkaas 16-ka December ayaa la xiray jilaagan kadib markii ay isku dhaceen Sofiya Xayaad, taasi oo uu aflagaado u geystay, balse maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay. Muddo dheer oo uu Bollywoodka ka maqnaa kadib wuxuu soo laabtay isagoo door laadirnimo ah wata filimkii Prem Ratan Dhan Payo ee soo baxay 12-ka Novembar ee sanadkii 2015-ka. Jilaagan waa atoore aad u xanaaq badan tan iyo yaraantiisii, taasi oo sababtay in filmo waaweyn xitaa uu diido. Waxaa kaloo jirtay in mar uu xiriir jeceel la lahaa atiirashadii caanka ahayd ee Ayeesha. Waxaa kaloo jirta in ay saaxiibo ay ahaayeen Tanisha Mukherjee. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeyna.